Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waa qaybtii shanaad. Waxaan kaga hadlaynaa, waa serieskii aan soo wadnay. Maanta waxaan kaga hadlaynaa waxaan loo yaqaano altcoins ama alternative coins ayaan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Altcoins waa cryptocurrencies, waxaa laga soo gaabiyey alternative coins ama alternative to Bitcoin. Yani Bitcoin waaba aragnayba. Yani maxaa kaloo jira markuu qofku dhaho "What's the alternative to Bitcoin?" Camal altcoins saasaa laga soo gaabiyey, alternative to Bitcoin ama alternative coins, yani waxyaaba kaloo aan Bitcoin ahayn. Marka ayaga lacagahan altcoinska waxaa loo sameeyey waxyaaba gooni ah, waxyaabo cilado ah oo Bitcoin, for example, ay xalin weysay ama waxyaabo kale loo sameeyey. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadan karnaa Ethereumkii oo aan cashirka hore kaga sheekeynay, oo xalinayo inuu noqdo programmable smart contracts wax la yidhaahdo, oo la programmin kara oo lagu shaqeyn karo ayaa loo sameeyey Ethereumka. Waxaa jira, for example, Ripple mid la yidhahdo ama XRP oo loo sameeyey maadaama Bitcoinka waqti qaadanayso, 10 daqiiqo iyo ka badan qaadanayso in lacag la buro. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay system oo, for example, orod badan oo speed badan oo lacagta hore ka dirmaya. Marka Ripple oo kale la sameeyey ayadoo loogu talagalay in loo isticmaalo Swiftiga inuu bedesho. Swift waa lacagaha, waa systemka ay isticmaalaan dowladaha markii bank to bank transfer, wadan dibadda marka loo dirayo kale lacag, Swift yaa la isticmaalaa. Bangiga localka markaa ka diraysid oo bangi kale adduunka u diraysid, Swift system oo isticmaalaa. Marka XRP-ga ama Ripple-ka waxaa la yidhahdaa kaas oo kale uu rabaa inuu xaliyo. Marka isagana waa altcoin. Waxaa kamid kaloo kamid ah Cardano midan la leeyahay ama oo loo soo gaabay ADA-ga, oo ayadana ah inay maaragtay sida Ethereum oo kale inay xaliso, laakiin more secure ah, isla markaana scalable noqon karta oo lacagteedana ay yartahay. Waxaa kaloo jiro altcoin ahaan la dhihi karaa Dogecoin ama Dogecoin dadka qaarkood yaqaanaan. Waa lacag joke ahaan loo sameeyey, yani waxaa loo sameeyey sidii maaragtay funny camal in loo, yani joke camal loo sameeyey. Marka qofkii sameeyey waxay ugu talagaleen, waxay arkeen Bitcoinka oo aad sare u qaaday. Marka wuxuu dhahay, wax haddii inta la iska sameeyey hawada gelayso, anna marka waxaan sameynaa, wuxuu dhahay, lacag la yidhaha Dogecoin. Ilaa markiis lacagtii yaaba hawada si fiican u gasho. Dogecoinka kale hadda waxaa lagu qiyaasaa waxay maraysaa 0.45 senti oo kale. Yani imagine some wax oo iska sameeyey sidii kaftan camal loo sameeyey oo maraya hadda 0.45. Waxaana lagu qiyaasaa inay tahay $50 bilyan market capkeeda inay Dogecoinka ay tahay. Marka lacagahaas oo dhan waxaa la yidhahdaa oo Bitcoinka ahayn waxa weeyaan waa altcoins aa la yidhahdaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa un just hadafka waaye. Bitcoin kale hadafkeeda waxaa waaye in loo isticmaalo dahab camal oo digital ah oo aad lacagtaada ku save garaysanaysid, meesha altcoinskan loo isticmaalayo waxyaabo kala duwan: qaar smart contract loo isticmaalayo, qaar in international payment lagu sameeyo loo isticmaalo, qaar inay iska kaftan tahay. Bitcoin kale speedkeeda waxaa la yidhahdaa waa yaryahay, yani speedkeeda 10 daqiiqa iyo ka badan waaye blockgii uu qaadanaya. Kuwan kale laakiin altcoinska kuwa kamid ah Solana oo kale waaba second second waaba ka yartaan marka qaarkood oo hal second oo kale qaadan kartaa. Bitcoin oo kale waxaa la yidhahdaa 21 milyan oo xabo waaye, halka altcoinska ay kala duwan yihiin: qaaraa 100 milyan ah, qaaraa ka badan, qaaraa infinite wax la yidhahdo oo wax xada lahayn, sida Dogecoin oo kale hadda wax xada ma lahan oo dhahaya intaasoo Dogecoin basaa jiri kara. Marka waa kala duwan yihiin. Blockchainka ay isticmaalaysa ama consensus mechanism wax la yidhaahdo waa proof of work oo kale Bitcoin ay isticmaalaysaa. Qaar badan oo altcoin ka mid waxay isticmaalayaan proof of stake, sida Solana oo kale, Cardano oo kale, Ethereum oo kale. Qaar way jiraan isticmaalaya proof of work sida Dogecoin oo kale. Marka blockchainka oo Bitcoin oo kale waa limited, baa wax yar ah ku qaban kartaa kaliya, halka laakiin kuwan oo altcoinska ay advanced yihiin, waxyaabo kala duwan uu ku qaban karo. Marka Bitcoin oo kale dadka aad ay wada yaqaanaan, halka blockchain kuwan kale altcoinska ay yihiin wax niche application wax la yidhahdo. Yani qofaa wuxuu rabaa Cardano kaliya rabaa inuu aado, Cardanadii uu kasoo helay Cardano aadaya. Marka waa niche application aa la yidhahdaa, ama qaarna waa iska just fun camal waay. Marka dadka qaarkood waxay dhahaan Bitcoin oo kale waa gold oo kale, dahab oo kale aad ku tusaale qaadi kartaa, halka altcoinska aad kusoo qaadi karta inay silver tahay ama fidadoo kale ama copper oo kale inay tahay, wax saas oo kale ah dadka qaarkood ay ku tusaaleeyaan, yani markii laga hadlayo altcoinska. Kuwa ugu muhiimsan markaa soo sheegay waa Ethereum kaas oo kale oo smart contract loo isticmaalayo, Ripple oo kale, Litecoin mid la yiraahdo jirta ayada naftirkooda oo silver camal. Ninkii qofkii sameeyey wuxuu ugu talagalay, wuxuu dhahay Bitcoin maadaama ay gold tahay, Litecoin silver camal ay noqonay. Ayadana qiimo iska yeelatay way jirtaa.
Marka sababta loogu baahan yahana waxa waaye maadaama technology dadkuna soo wada galeen, qof walba meel wax ka arkaa, qof kastaa sameyn kara xataa altcoinska oo programming kara oo suuqa soo geli kara. Hadda almost 50,000 oo xabaa jira oo altcoins iyo oo ah oo suuqa ku jira. Mid walbana waxay leedahay waxbaan xalinaynaa. Marka ayada problem gooniya markaas oo kale ama industry gooniya target garaysaa altcoinska, sida Ripple oo kale ay rabto inay bangiyada kala wareegto lacag diritaanka oo kale, Ethereum oo kale ay rabto stock market oo kale inay la wareegto. Marka midba wax gooniya ay qabataa oo qaarna waa tartanaa ka dhexeeya, sida hadda Ethereum iyo Cardano oo kale, Ethereum iyo Solana oo kale, oo yani tartanaa ka dhexeeya oo isku waxay qabtaan. Kuwa kale jiro, Polkadot oo kale mid la yirahdaa jirto. Oo waxaa kaloo jira Binance Coin mid la yirahdo ama BNB oo loo isticmaalo blockchain la yirahdo BNB Smart Chain oo kale. Marka mid kasta waxay rabtaa inay wax xaliso. Qaar waa smart contracts oo sida Ethereum, Cardano, BNB Smart Chain oo kale. Qaar waa cross border paymentiga ama international paymentiga oo bangiyada, waa sida Ripple oo kale, Stellar oo kale mid la yirahdo jirta ama XLM. Qaar waa digital identity wax la yiraahdo ama privacy oo kale ay aad uga shaqeeyaan, waa sida Monero mid la yirahdo, lacag Monero la yirahdo jirto ama Zcash mid la yirahdo. Qaar waa governance wax la yiraahdo iyo codeynta iyo waxaas oo kale, Cardano oo kale la yirahdaa, saas oo kale waa governance ay ku fiican tahay. Marka mid walba wax unbaa markaas ay rabtid ay ku fiican tahay, ama haddaa isleedahay xataa mid waxaa jirta aan jirin oo loo baahan yahay, waa qofku programming karaa. Dad badanaa laga yaabaa inay ka helaan oo ay gataanba. Marka Ethereum oo kale wuxuu isticmaalaa gas fee oo gas wax la yirahdo, ama Ethereum ku gas u bedelaa wax la yirahdo. Dogecoin oo kale Doge ka isticmaashaa, Litecoin oo kale LTC lacagtan la yirahdo isticmaashaa. Marka mid walba lacag gooni ay isticmaashaa oo ayada loogu talagalay. Cardano oo kale ADA ay isticmaashaa. Blockchain kasta waa saas. Qaarka kale oo tokenada ah sida Shiba oo kale, Floki oo kale iyo wixii la mid ah, waxay isticmaalaan lacagta oo blockchain-ka ay ka tirsan yihiin. Bonk oo kale iyo Wifad oo kale ama Dogwifhat mid la leeyahay oo kale waxay isticmaashaa Solana. Marka aad diraysid oo kale waxaa u baahan tahay Solana inay kugu jirto walletkaaga haddaa isticmaalaysid wallet mobile ah ama wallet oo hardware ah. Walletka markaa isticmaalaysa exchange sida Binance oo kale ayagaa kaa goosanaya wax dhow, yani Bonkiga oo kale kaa goosanaya. Shiba oo kale markaad diraysa ayadana sidoo kale iyo Floki oo kale Ethereum ku base garaysan tahay. Ayadana markaad dirayso saas oo kale lacagtaas kale kaaga baanta. Marka kuwa tokenka blockchain-ka aad ka tirsan tahay lacagtiisuu rabaa. Kuwa kale oo Cardano kalena ayadaaba blockchain labo lacagteedaba leh. Marka waxaa la dhihi karaa altcoin-ka waxay daboolayaan Bitcoin, yani maadaama Bitcoin wax gooni ay xalinayso, ayagana waxyaabo kale xalinayaan, yani way isdaboolayaan oo waa loo wada baahan yahay la yirahdaa. Marka waxaana lagu isticmaalaa hadda altcoinska adduunka waa la isticmaalaa. Qaar badanaa waxaa loo isticmaalaa financega, qaar badan waxaa loo isticmaalaa gaming. Ciyaaro waxaa jira blockchain kaliya ka jira oo qofka uu blockchainka uu ku dhex ciyaarayo, isla markaana lacag crypto uu helayo. Marka waxaa la yirahdaa innovationna way keenaysaa oo mar walba fikrad cusub aa imaanaysa oo blockchainka, technologyga blockchainka mar walba sare usii qaadaysa. Marka waxaan dhihi karnaa altcoinska waxaa la dhihi karaa waa more than just alternative to Bitcoin. Waxyaabo kala duwan ayay xaliyaan, waa innovation cusub suuqa kusoo kordhay, marba wax dheeraada kusoo gudbinayo, blockchain technology cusub keenayo, qaar ka oo aad uga badan yihiin maaragtay Bitcoinka. Maaragtay mid walbana ay leedahay sifooyin u gooniya oo ay rabto inay ku xaliso problem markaas jira. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkan oo ku saabsanaa altcoinska. Wixii su'aalaha iyo wixii comment mar walba noogu dhaafa comment YouTube-ka, Facebooka, TikTok iyo dhammaan social media. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.